Raali noqdo walaalayaal, please adeer, raali noqdo. Iga raali noqdo, waxa ay helay xoogaa farsamo problem. Yaa Wadani, soo dhawow, aadaan kuu salaamaya walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Dhammaantiin soo dhawaada, waan islaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada walaalayaal. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Sami, soo dhawow. Sorry, waxaa xoogaa technical problem a helay, iga raali noqdo dhammaantiin yaa. Aamin, aamin ya Allah. Wadani, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Wadani Cali Wadani, ha, insha Allah, Allah u fududeeyo. Wax yar waxaan sugaynaa dadka in yar le inay noo soo bataan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow. Fartu Faynuus Hadiya. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Siraaji, soo dhawow walaalkee, aad baa idin salaamayaa. Difaac iyo ciidan. Thank you so much. And walaalayaal, insha Allah try gareeya inaad share garaysaan, shareka ku dadaala insha Allah bilmillahi kariim, because messageka qof kastoo inuu gaaro oo walaalaheen oo Soomaaliyeed aan rabnaa insha Allah bilmillahi kariim. Intiina share garaysay aada u mahadsantihiin. Ilaa colaada naga saaraya akhoya. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, insha Allah free Coldoon. Xoogaa yar dadka inay noo soo bataan aan sugaynaa insha Allah, waa iska bilaabanaynaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa waxa waaye walaalkeen Cabdimaalik, and then waxaan taaban doonaa insha Allah South Africa. Waxaan kaloo xoogaa aan isxasuusin doonaa calankeena. Meel bay ka wada imaatay Soomaali, waa ogtihiin. Please, waxaan ka codsanayaa inaadna shareka ilaabinin.
Programka sharekiisa waa inaan ilaabin, because waxaan rabnaa ina messagekeenu gudbo, insha Allah bilmillaahi kariim. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaantiin intiina igala soo qayb gashay. Ma ka maarantaa kunjaha? Ma ka maarantaa? Ma ka maarantaa? Midigay bidix ma ka maarantaa? Madaxow aqoon ma ka maarantaa u dhahay. Ya maskaxay aqoon ma ka maarantaa? Ma ka maarantaa? Ma ka maarantaa? Ma ka maarantaa? Maskaxay aqoon ma ka maarantaa? Soomaali ma kala maaranto. Soo dhawaada dhammaantiin, aadaan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Waa may. Ma ka maarantaa? Calankeeniina waa kaas, daawada, iyo calankaygii Maraykanka aniga aan ku akoray, maasha Allah. Ma ka maarantaa? Dowladnimo ma ka maarantaa? Ma ka maarantaa? Nabad baa macaana, ma ka maarantaa? Yaa nabad ka maarma?
Isma kaabsado midigta isqabsada kala maarmi maysa Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada kala
Maarmi maysa.
Soomaaliyey midigta isqabsada.
Calankeenii waaye aan idin tusaaye iyo calankii Maraykanka. Marka insha Allah waxa weeyaan calankii, calanka sheekada ugu dambeysaan ka dhigan doonaa. Sababtaa idin tusay caawa, hadhow marka ugu dambeysa ayaan ka wada hadli doonaa, insha Allah bismillahi karim.
Soomaali waa mid dhaqanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa sidaa igala soo qayb gasheen. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay Rabbi Raxmaan ha idin barakeeyo. Waxaan halkan caawa isugu imaanay ama aan rabna inaan ka hadalno topicga kor uu ku qoran yahay. Waxaan idhi South Africa free Coldoon, insha Allah. Waa waxa weeyaan topicga ugu horeeya. South Africana waa ka hadlaynaa haddii Ilaahay yiraaho, iyo dhibaatada ka haysata dadkeenii Soomaaliyeed iyo maanta maxay tahay xaalka meeshuu maraayo. Calanka aan idin tusay, calanka buluuga ah iyo calanka Maraykankana, waxaan jeclaystay insha Allah inaan leer oon waxyar ka wada hadalno haddii Ilaahay yiraaho. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada kulligiin. Anigoo ah Midnimo, programkan waxaan keliya reasonka keliya aan usoo geliya waxay tahay ama aan live usoo galo in aan walaalahey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dib u xasuusano dhibaatadii waddankeena laga soo maray before aan Soomaalidu ayagu is cunin ama isqalqalin ama isdilinin ama beerarka iskala bixinin, inaan ahayn hal family, one big family ayaan ahayn. Waddankeenana waa loo soo halgamay, awowayaasheena usoo dhintay, ehelkeennibaa usoo dhammaaday si ay inaga noogu sameeyaan ciid iyo raasamaal. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan xasuusinaa qof kasta oo Soomaali ah oo adduunyadan dunidan dacladeeda dhinac walba looga buufiyey oo ku daadsan in aan kulligeen nahay Soomaali, ummatul Maxamed, ashahaada laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah wada dhahno. Kulligeen waxaan nahay hal family.
Aan la dagaalano cudurka xunoona helay ee na baabi'iyey, insha Allah bilmillahi kariim. Waxaan caawa halkan kow horta aan ku codsanaynaa walaalkeen Cabdimaalik. Abaare xunaa maanta Soomaaliya ka dhacay. Maanta waxaa ka socda waad ogtihiin. Dadkeena gaaja u dhidhimanayaan, biyo la-aan iyo haraaday u dhidhimanayaan, cunto la-aan ay u dhimanayaan, hunger ayaga oo maxay tahay bahalo yararahoo dhammaaday wata oo meelaha cunto ay waxay afka geliyaan keli ah u taagan ayaa sawiradooda meel kasta ku jiraan. Marka horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa in aan xooga saarno inaan adduunyadeennan meel kastoo aan ka joogno aan sadaqada ku dadaalno oo aan dadkeenni innaga iyo Ilaahay ayuu sugayaa. Allah subxaana watacaala innagana wuu nagu eeganayaa. Maanta muufadaada marqa hadday kugu jirto, tomorrow waxay noqonaysaa Allah subxaana watacaala ayaa og. Ilaahay waa kugu eeganayaa wax kastana, wuxuu kugu maxay ta fiirinayaa meesha aad gaarsiisan tahay. Marka walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo, laakiin waxaan codsanayaa oo codsanayaa inaanan ilaabin dadkeeni maanta silca ay ku jiraan, walaalaheen maanta silca ay ku jiraan, caruurihii yararkaa maanta silca ay ku jiraan. Xataa ma ahan inay cunto la-aan keliya haysto, biyo ay cabaan xataa ma haystaan. Noloshii Africa oo wada garanayno, kulaylka iyo rafaadka iyo qaxa iyo xanuunka iyo daawo la-aanta iyo wax walba, haddana biyo ay cabaan aysan haysanin. Adiguba imagine, qof kastaana wuu garan karaa. Inteenna weliba meelaha qaqabow joogtaa waa garan kartaa, aad bay u dareemi karaan. Marka walaalayaal, insha Allah bilmillahi kariim, sadaqada aan ku wada dadaalno, aan xooga saarno dadkeeni inaan u noqono assistant welfare, caawino insha Allah bilmillahi kariim, because Ilaahay waa nagu eeganaya subxaana wa tacaala. Aan xooga saarno taas waan kula dardaarmaya. Maanta Coldoon wuxuu ahaa welfare systemka keliya u shaqeeya dadka masaakiinta. Wuxuu ahaa qof Ilaahay usoo diray dadka masaakiinta meel kastoo ay joogaan iyo state kasta ay ku nool yihiin qofka u gargaara. Asaga iyo dhowr wiiloo kale way jiraan. Wiil kale magac lahaa jiro, aniga xataa dhowr mar aan wax ku hagaajiyey, magaciisa hadda ii gooyo, sheikh asna ah oo wiil aad u fiicanan ah, wiilkaasna waa jiraan. Laakiin Coldoon wax lamida ma jiraan. Coldoon meel kastuu tagaa, meel kasta waa galaa. Waxaan leenahay walaalaheen Somaliland, waxaan idinka codsanaynaa State of Somaliland, walaalayaalow, aniga hadda ka hor waxaa dhacday in lagu xiray wiil abwaan weyn ah, abwaan Soomaaliyeed ah, maxay tahay walaalkeen ah, inuu ku xirnaa meesha la yiraahdo Puntland. Facebookayga sawirkiisa hal maalin kama aan dejinin. Wuxuu ii ahaa both pageka pictureka saaran iyo my profile picture. Habeen iyo maalinna waxaan ku hayay ha la soo daayo wiilkeeni magaca lahaa Gamaadiid, Gamaadiid ha la soo daayo. Habeen iyo maalin saasaan dhihi jira. Hal habeen ma aan aamusinin, mana aamusaya inta uu maxay ta Coldoon xiran yahay. Laakiin qayladeennii badnayd iyo shicibkeenni meel kasta ka kacay waagii uu xirnaa, maxay haytay wiilka abwaanka weyn ah beriguu xirnaa, markaan kulligeen kacnay ee meel kasta ka kacnay, State of Puntland wayna qiimeeyeen, wayna qadariyeen, bulshadooda way ixtiraameen. Isla markii abwaanka waxay soo daayeen, weliba isagoo qurux badan ayay soo daayeen, oo qiimaysan oo sharfoon ayay soo daayeen. Aad baana ugu farxay uguna mahadceliyey, because bulshadaada qof walba bulshadiisa waa u baahan yahay. Bulshadeenna waa in ixtiraam ay helaan. Dadkeenna oo maxay tahay oo ah halgamayaasha oo dadkooda u dhimanayo in la xirto, ama afku maxay tahay afkooda ugu dhimanayaba oo dadkooda ugu dhimanayo, ama physically u dhimanayo oo dadkoodii try garaynaya inay caawiyaan, in la xirto waa kasoo horjeednaa. Meel kastaba ha lagu xirto, ama Puntland ha lagu xirto, ama Xamarland ha lagu xirto, ama Baydhabaland ha lagu xirto, ama Somaliland ha lagu xirto, ma ka daba hareeno. Aniga waxaan ku waaninaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, please banaanbaxa. Waa inaan walaalkeen u banaanbaxno oo aan dhahno "Let him free", because haddaanna saa samaynin, qof kasta oo qiimo leh oo qadarin leh oo maxay ta dhaqdhaqaaqaya meel baa laynaga gelinayaa si waddankeena u baaba'o oo dadkeena isugu baaba'aan. Awalaan isku baabi'inay qarax iyo xabad iyo maxay ta qoorka jirow iyo beer kala baxow, haddana qofkii dhaqdhaqaaqayaba xabsi inaloo ka rido. Walaalayaalow, walaalahey Soomaaliyeedo, waxaan codsanayaa horta kulligiin inaad share dhahdaan, please. Intaa keliya ajar baad ka helaysaana dhaha, because waxaan ka hadlayno isu sheegayno waa wanaag. Waxa aniga aan inta ka wadaa keliya waa wanaag. Waxaan keliya inta u fariista jeceyl aan Soomaali u qabo. Qof kasta oo Soomaali ah, meel alla meeshaa rabta ka imow, ani waa jeclahay. Qofkaa rabtid oo meeshaa rabtid, muuqaa rabtid lahow, aniga each one of you oo Soomaali ah waa jecelahay. My blood baa tihiin, My people baa tihiin, waxaa tihiin dhiiggaygii baa tihiin. Mana aamusayo. Abwaanad aniga ma ihi, laakiin I become abwaan because I love my people. I love Somali. I love my people. That's why I become inaan habeeni maalin hadlo. Igama aha inaan aniga rabo inaan meeshan soo fadhiisto iska hadlo. Hooyo lix ciyaala dhashay baan ahay. I work full time and I'm here now to talk to you guys because I love my people. I want inaad ka soo baxdaan mugdiga aa ku jirtaan. Mugdi baa ku jirtaan, mugdiga ka soo baxa, walaalayaal, please. Aan isku dhimanno, aan soo saarno walaalkeen Cabdimaalik waxa loo haysto. Aniga Somaliland, hooyo Somaliland aan, ciyaal Somaliland aan dhalay, odagayga waa Somaliland. Waxaan idin ka codsanayaa, Somaliland waana qadariyeen berigaan u kacnay, maxay tahay, Puntland aan u kacnay abwaanka. Hana qadariyaan, shicibka Soomaaliyeed ha qadariyaan. Maanta ilina iga socoto, waxay iga socotaa Cabdimaalik. Please let him free, give him his freedom. Wallahi, I mean it, I mean it. Let him go because reason aa u xirata male. Dadkanagii abaaray u dhimanayaan, dadkayga gaajay u dhimanayaan, dadkaygi waxay u dhimanayaan biyo la-aan iyo haraad, caruurtayda waxay u dhimanaysaa no welfare, no assistance, no nothing, no government. Idinkana waxaad xiranaysaan qofkii u dhaqdhaqaaqayay. Waxaan ka codsanayaa Somaliland, walaalahay, reer dumaashayaashay, waxaan idinka codsanayaa, weliba anoo qolooyinka faamiliga boqorada kasoo ilmahaygu yihiin, inaad if haddaad qabiil fiirinaysaan, anigu hooyo Somaliland ahay, qof Somaliland qof kale igama sokeeyo. Please let him, maxay to go. Please free him, please. Waa idin baryayaa, free him. Waa markii boqolaad aan cajilada duubno. Kulligay waa taaganahay, mana seexanayno, mana harsanayno ilaa aad Cabdimaalik aad sii daysaan. Cabdimaalik sii daaya. Masaakiintu u gargaari jiray maanta they don't have nobody, they don't have nobody. Waxay haystaan Ilaah subxaana wa tacaala keliya, laakiin ishii keliya u dhaqdhaqaaqaysa inaad ka xirataan ma ahan. Walaalayaal, please, waxaan idinka codsanaynaa Somalilaney, waagii markii horeeto oo la xirtay abwaanka oo Puntland lagu xiray, markaan u kacnay oo aan ka qiiroonay oo aan ka dhiidhinay oo aan kulligeeya iswada, maxay tahay, la hadalnay, please, wayna maqleen. Walaalayaalo, waan baryaynaa, Cabdimaalik sii daaya. Waxaad u xirataan qof dad islaama caawinayo oo qofkiinii ah oo walaalkiin ah oo aad dhasheen oo magaalo ehelkiisii iyo dadkiisii tegay ma jirto. Jabuuti waan tagnaa, wayna soo dhaweeyaan, waa sii dhaweynaa, waa walaalaheen. Haddaad xataa maanta go'daan, Soomaali ma kala go'aysaan, dadkiinii waay Soomaalida inta kale. Ma fahanteen? Gooniinka iyo bulshadaada aa xiranaysid oo baabi'inaysid oo abaadilaysid way kala jirtaa. Qofka choicekiina laidinkuma haysto, laakiin do not, please let him go, let him go. Waxaan rabnaa inaad sii daysaan walaalkeen. Waxa u haysataan waa calool xumo iyo qalbi xumo. Axmaara miyaad u geynaysaan? Xaggee u wadaan? Sii daaya Cabdimaalik. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, oo aan idinka codsanayaa oo aan idinka baryayaa inaad Cabdimaalik sii daysaan. Waxaan la ilmeynayaa maanta abaaraha dadkeennii haysta, dhibaatada maanta dadkeennii haysata iyo meesha aa Cabdimaalik ka xirateen. It wasn't inaad maanta xirataan. Wallahi, you shouldn't do that because maantoo kaleeto waa maanta dadkii masaakiinta ay u baxsan jireen ee u caawin jiray. Please, waxaan idinka codsanaynaa, idinkoo Allah subxaana wa tacaala ka baqaaya, fiirinayana dadkiina meel kasta ku dhibaataysan ee ku gaajaysan ee dhimanaya, gaajada u dhimanaya, inaad Cabdimaalik soo daysaan. Walaalayaal, taasaan idinka codsanaya. Iga raali noqdana, walaalayaal, waxyar. Waxaa caloolxumo eh, waxaa caloolxumo eh oo aad caloolxumo u eh, Cabdimaalik qof muu dilanin, Cabdimaalik qofna wuxuu muu geysanin. Cabdimaalik only wuxuu sameynaya inuu dadka assist gareeyo oo caawiyo oo dadka baahan iyo dadka dhibaataysan uu dadka tuso. Abwaankeenii, fanaankeenii weyne, Allah maxay ta caafiyo maanta, Cabdi Tahliil Warsame, dadka dhanaa kasaayo. Maxay tahay ninka keliya oo TV tusay oo magaciisa dhan inaa dhoontay inuu nool yahay maani ka warqabin. Ninka keliya u halgamay Cabdimaalik waaye. Cabdimaalik, please, soo daaya, walaalayaal, soo daaya. Waxaan ka codsanaynaa Cabdimaalik inaad soo daysaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad xushmaysaan bulshadiina meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad qadarisaan dhalinyarada meel walba taagan oo idinla Cabdimaalik soo daaya, please. Cabdimaalik qofna murder ma aha, qofna muusan dilinin, qofna maxay tahay waxba kumuu samaynin. Walaalihiisuu caawinayay. Xamarna waa dadkiinii, Puntland waa dadkiinii, meel kasta annaga dhan waa isleenahay.
Ani horena waxaan idiin dhahay, haddaad diidaysaan qof Puntland, Somaliland inuu Puntland tago, aniga Puntland aan ka imaaday, original familykayga waa from Puntland. Kaalay, aniga waxaan haystaa seven people oo halkaan oo dhahaysaan Somaliland waay. Kaalaya markaa haddaadna Cabdimaalik soo wadaynin wata heerkaasaan taaganahay. Sii daaya Cabdimaalik baan idin leeyahay, walaalayaal, please. Cabdimaalik waxaa u xirataan waa qalad, hala sii daayo. Dadkii masaakiinta ayaa u baahan hadda, waxaa u baahan ummaddii masaakiinta ee uu caawin jiray. Marka please and please and please, Cabdimaalik sii daaya. Waxaan ka codsanayaa caawa Cabdimaalik inaad sii daysaan. Waana mar walbana waa codsanaynaa, mana ka daba harayno inta aan nool nahay. Waxaanan jecelahay reer Minneapolis iyo reer Minnesota, waxaan idinka codsanayaa haddii aad awoodi kartaan inaan bannaan bax u samayno ku saabsan Cabdimaalik. Waa haddaa sidaan jeclaan lahaa waaye. Please, haddii aan saa samayn karno, let's do it, insha Allah billahi kariim. Kulligiin saasaan idinka codsanayaa. Reer Soomaaliya iyo Africa iyo intiina kale adduunyada joogta, Allah dartiisa ugu kaca wiilkaas, walaalayaal. Ilaahay ka baqa, Ilaahay dartiisa ugu kaca iyo ummadda masaakiinta uu caawin jiray. Maxay tahay? Waa haliyey asaga camal. Waxa waaye in, maxay tahay, actually bilad sharaf la siiyo. Ma ahayn xarag in la siiyo, xarag in la siiyo ma ahayn. That's so wrong. Xarig in lagu rida ma ahayn. Waxay ahayd bilad sharaf in la siiyo qofka qiimaha leh oo saasoo kaleeta oo ummadda u miciinaayo. Waxay ahayd bilad sharaf in la siiyo. Bulshada Somaliland, walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa bannaan baxa, dowladda la hadla, ha sii daayaan dhallinyarada. Maxaa idinku dhacay? What happened? See ugu ogolaateen qof, walaalayaal, masaakiinta u gargaaraya in la xiro? Walaalayaalo, please, siyaasad ha ka dhignina everything. Qofka biniaadanka ah ehel meel Soomaaliya nahay, meel ma kala tegayno. Kulligeen waa isku baahannahay, kulligeenna ma kala maarano. Qof Xamar tegayna in loo xiro Xamar u tegayna ma aha, qof meel kale tegayna inuu tegay dadkiisu u tegay ma ahan. Hadda waxaa maqlaya Yurub Geeya ma soo noqon karta xataa iyadoo la dhahaayo. Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Dadkiina waa dadkiina, please daysta dadkiina oo dadkeena siyaasaha lagu kala duwanaado, laakiin we all the same, we all the same. We are not caddaan iyo madow iyo blue isguursada ma nihin. Kulligeen waxaan nahay hal qof oo one big family baan nahay. Siyaasa waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu I don't mind, I don't care na siyaasadiina idinka wata, laakiin anigu the only thing I care waxa waaye, please sii daaya Cabdimaalik iyo dadka u maciinaayo, masaakiinta u gargaarayo. Xirta kuwa meelaha qarxinaayo, kuwa ummadda gubaayo, kuwa dadka laynaayo, kuwa, maxay tahay, waxyaabaha xun wada, kuwaasa u fiican xarag in la geliyo. Laakiin qofka qof oo dad masaakiina caawinayay oo dadkiisa u gargaarayay oo Ilaahay siduuna yiri oo na faray u socda, inaa xirataan waa qalad, walaalayaalo. Please, taasaan idinka codsanayaa. Please, waxaan ka codsanayaa Cabdimaalik inaad sii daysaan. Idinkana dhammaantiin inta ku jirta waxaan ka codsanaya, walaalayaal, videogayga inaad gudbisaan, please. Meesha aad u gudbin kartaan share dhaha, gudbiya. Waxaan ka codsanayaa bulshada Somaliland, shicibka, weliba dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, kulligood inay bannaan baxaan. Annagana dibadda waa ka bannaan baxeenaa. We don't let people like that inay, maxay tahay, laga round gareeyo ayagoon waxba samaynin. He didn't do anything. Hadduu wax samayn lahaa ama qof dil lahaa ama wax xadi lahaa, waxaan dhihi lahayn ha la xiro. Laakiin qof aan waxba ku samayn oo dadkiisa jecel oo dadkiisii dalkiisii jecel oo ummaddiisii u gurmanayo, waxaa loo xirtaa, walaalayaal, waa khalad. Please, ha la sii daayo. Caaw dhan please aan ku haayaa, na wada xushmeeya. Ummadda Soomaaliyeed waa la isku baahan yahay, ha la wada xushmeeyo. Intiina kale Soomaaliya meel walba joogta, ama Xamar joog ama Baydhabo joog ama, maxay tahay, joog Buuhoodle ama waxaad joogtaa, maxay ahayd, Baraawe, kulligeen waa inaa u istaagno, kulligeen waa inaa u istaagno Cabdimaalik. We have to fight for him because wax uu geystay ma jirto. Qof oo, maxay tahay, weriye ah oo masaakiin u gargaarayay oo ilmihiisi iyo noloshiisa intuu dayacay asagu dadkii wuxuu raadinayaa in jeel la dhiga, waa wrong, waa khalad, waa big time khalad. Marka walaalayaalow, oo waxaan idinkana idinka baryaa share inay dhahdaan. Ayagana reer Somalilandna waxaan ka codsaynaa meel kastoo aad joogtaan, walaalayaalo, please soo daaya Cabdimaalik. Waa idinka codsanaya, waa iga baryo, please soo daaya. Dowladda waxaan leeyahay, dowlad, please soo daaya Cabdimaalik, soo daaya. Waa aabe, ilmihiisi waa dayacan yihiin, wadamadii wadankii meel walba dhaqaala xumaa ka jirto. Ilmihiisi usoo daaya, noloshiisa usoo daaya, ummadda u gargaari jiray oo Soomaaliyeed usoo gaaya. Waalidkiisaa ka xirateen oo usoo daaya. Waa, maxay tahay, he's a son for someone. Usoo daaya reerkiisa, please usoo daaya. Saasaan idinka codsanayaa, walaalayaalow. Anoo weliba ah, maxay tahay, hooyo Somaliland, waxaan idinka codsanayaa inaad soo daysaan, walaalayaal, inaad Cabdimaalik soo daysaan, because Cabdimaalik waa iyo Soomaaliya maanta waxaa ka socdo Waa caloolxumo inaad xirataan, weliba situationka maanta dadkeenu ku jiraan iyo gaajada ay ku jiraan iyo rafaadka ay ku jiraan iyo biyala-aanta ay ku jiraan. Asagu intaasu ajarna ka raadsan jiray, una gargaari jiray ummadda Ilaahayna ula hadli jiray. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo daysaan. Maanta dhibta socota waad ogtihiin, abaaraha waddankeena ka jira waad ogtihiin, ummaddii say u dhidhimanayaan gaajo la-adligeed waa ogtihiin. Sanadkii waayadii hore sidii oo tviyada looga soo dayn jiray Soomaaliya ay noqotay camal ay ku noqotay. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa, Allihii idin abuurtay ka baqa, Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Qof walbaana wuxuu idin leeyahay Allaha ka baqaano, ha soo daayaan. Qof kastaa saasuu idin leeyahay. Cabdimaalik soo daaya, Cabdimaalik soo daaya. Intaasaan idin leeyahay, Cabdimaalik soo daaya, insha Allah bilmillahi kariim.
Waa mudan asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay.
Abaay Idil macaanta, soo dhowo abaay, aadaan kuu salaamaya Idile, soo dhowo inaadeer.
Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa Asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay.
Soomaali waa mid.
Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa?
Mas-uulow, shacbiga ma ka maarantaa? Bal shacbigaaga aa xiranaysid ma ka maarantaa?
Ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Socdi Xasan, soo dhowo abaay macaan, qaaliyey, qurxee, aadaan kuu salaamayaa.
Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Please, waxaan idinka codsanayaa shareka inaadna ilaabinin, inaad share garaysaan, inaad maxay tahay, messagekeenu waa inuu meel walba gaaraa. Kulligiinna waxaan idinka codsanayaa inaa u istaagtaan Cabdimaalik. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaa Cabdimaalik u istaagtaan, Allah hortiisa inaa ugu istaagtaan, Ilaahay hortiisa inaa ugu istaagtaan, masaakiintii iyo dadkii u gargaari jiray dartoodana inaa ugu istaagtaan, insha Allah bilmillahi kariim.
Jawaabahan mayaada micnahoodu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaani ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul
Insha Allah bilmillahi kariim. Ilaahay ka dhigo Cabdullaahi walaal, insha Allah, insha Allah bilmillahi kariim.
Macaani.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kasoo furfuro. Thank you guys, thank you. Aad iyo aad iyo aad aan kuu mahad celinayaa, Wadani Dhaba. Ilaahay khayr ha kusiiyo abow, aad aan kuu salaamayaa. Intaad ummaddan u halgamaysay, alla maxaad soo halgantay, insha Allah. Laakiin waa wada gaaraynaa guul. Insha Allah bilmillahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo in la soo daayo. Hadda bil iyo something ay maraysaa, reerkiisii iyo ilmihiisii iyo faamiligiisi iyo dadkiisa dhan wuu ka xiran yahay. Dadkii masaakiinta ahaana waa ka xiran yahay. Meel xataa hadda waxaa loo diidayaa la dhahay in loo tago, laakiin annagana ma ka daba harayno, waa ka daba dhimanaynaa, waa raadinaynaa inta tabarteena ah. Cabdimaaligna messagekaygu hadduu gaaro, kanaa iska gaabinaya sidoo kale. Cabdimaaligna waxaan rabnaa hadduu messagekayga gaaro inuu ogaado inuu yahay halyey Soomaaliyeed, inaan u wada dhimanayno, inaan u wada dadaalayno, inaanna ka daba haraynin, inaan la dhimanayno. Taasaan u gudbinaynaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Laakiin kulligeen waan wada support garaynaynaa, hana ogaada inaan wada support garaynayno. No matter what, kama daba harayno intuu life yahay, naftana annaga nagu jirto, ma ka daba harayno. Xabsigana waa laga soo daynaa, waana insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa si u dhaqsala inay kasoo daayaan.
Mana ka daba harayna sideeda ahaanbo, because qofkaaga qiimaha leh waxa weeyaan qof kastoo qiimo leh waa naga dhammaadeen dadkii qiimaha lahaa. Wax yaraa Soomaali ku haray, inta kale dhan waxaan iska noqonay saabuunta, maxay tahay, aburkeeda. Marka insha Allah bilmillahi kariimna saabuunta abarkeedana midba maruu damaa, ma arkinoo zam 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 zam. Inaa insha Allah waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana watacaala waa mid kastoo oo wanaag wada oo maxay tahay walaalkeena oo midnimada Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta iyo wax walba ka shaqaynayana waa u dhimanaynaa, waana ka daba soconaynaa, mana lalaga daba haraayo. Weriye la xiraayo iyo fanaan la xiraayona maba yeelaynaba. Taas waaba qalad. Wadaadada ma la xiro, abwaaniinta lama xiro, fanaaniinta lama xiro, weriyaha lama xiro. Waayo, sababta loo xiraayo maxaa waaye? Waxa loo xiraayo waa wax khalad ah, wax khalad ah waaye. Walaalayaal, aad baa idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaya dhammaantiin inta share garaysa. Waa idin jeedaa. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Waxa aan qaban samaynaayo oo aan inta u fadhiyo, it's not like inaan, maxay tahay, aniga lacag la igu siinaayo ama wadani dhaba lacag lagu siinaayo ama oday ogle yar ka wato walaalkeen ah lacag lagu siinaayo. Waxaan nal kuma pay gareeyo. Waxaan samaynayno keli ah waa jeceel aan Soomaali u qabno, waa jeceel aan dadkeenna jecelnahay, waa jeceel aan ummadeenni rabno inay midoobaan, waa jeceel aan rabno dadkeenii before it's too late inay indhaha kala qaadaan ee baraarugaan. Marka walaalayaalow, saa ula socda. Hadda maxay tahay, marmarka qaarkood dad baa messages ka soo dirdiraayo, waxay u maleeyaan aniga. I'm not here for joke, I'm here for serious, I mean it. Wallahi saasaan kugu sheegayaa. Aniga waxaan xaggan usoo fadhiistay oo anoon abwaan ahayn iga keenaya inaan gabiyo, inaan buraanburo, inaan hadlo. It is something dhiiggayga ku jira, something aniga igu jira, dhiiggayga ku jira, aan idin oo ah jeceelka aan dadkayga u qabo waay. Ma ahan inaan sheeka la-aan iyo aan iskaga waxaysto. Saacadahayga waa tirsan yihiin, minidyadayda waa tirsan yihiin. Shaqaan ka soo baxay markaan aan hadda intaana meesha soo gelin ka hor hawlo kalaan soo qabtay. Isla markii ilmo iyo hawlaan iska kala dhameeyey, halkaana idiin soo fadhiistay. Waxaan halkaan usoo fadhiistay waxa weeyaan jeceelaan Soomaali u qabo, jeceelaan aan u qabo Soomaali inay midowdo, Soomaali inay hal noqoto, Soomaali inay, maxay haytay, ka baxdo mugdi bay ku jirtaa, mugdiga ay ku jirta inay ka baxdo. Saasaan halkaan usoo fadhiista, walaalayaal. Uma soo fadhiisan for joke iyo inaan ka kaftamo iyo inaan idinla sheekaysto oo isla qoqosolno. Ma usoo fadhiisan, wallahi inaan usoo fadhiisan, billahi inaan usoo fadhiisan. Uma soo fadhiisan saas because waqtigayga, the time is money. Minutekii kaa baxaaya wuxuu kaaga baxayaa waa inaad Allah subxaana watacaala wuxuu raalli ka yahay ka hadlaysid. At the same time noloshii ayaaba waxay iska tahayba, maxay tahay, nafta orod bay kugu aamintaa, hawl adag baa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed mugdiga inay ka baxaan, inaa ogaataan adduunyada, maxay haytoy, ma la kala maarmo. Waddankeeni Soomaali baan nahay, hal family baan nahay, big family. Hal diin baan leenahay, hal dhaqan baan leenahay, hal af baan leenahay, af Soomaaliya. Bal ii sheeg qof kaloo Soomaaliya oo Carabi ku hadlaya oo dhahaya aniga Soomaali miya Carabi baan ku hadlaa? Kulligeen luuqadda naga dhexaysa. Xataa Soomaali oo waxaa jiraan Soomaali oo original Carabta ka imaatay, laakiin af Carabiga yaqaana, af Soomaali laakiin waa the big language oo naga dhexaysa inaga dhan, luuqadeena first languagekeena waaye. Qofka aan Soomaali ku hadlayn maa jiro oo Soomaali eh? Walaalayaal, Ilaahay diintiisa inaga dhexaysa, korkeennii iyo jirkeennii baa naga dhexeeya. Waa is dhalnay kulligeen, halaan nahay, hal family aan nahay. Maxay tahay waxan aan maantayto haddaa aniga, maxay tahay, dhihi lahaa awoogay wuxuu ahaa caddaan, ayeyda waxay ahayd, maxay tahay, waxay ka imaatay Kong ama waxay ka imaatay China, waxbay ahaan lahayd. Laakiin kulligeen Soomaali Soomaali dhashay aan nahay, kulligeen Soomaali Soomaali dhashay aan nahay. Adduunkii aan ceeb uga baxnay, adduunkii aan nala yaaban, bili-aadninkii adduunka noolaayo o dhan waa nala yaaban yihiin. Waxaan nahay, waxaan sometimes waxaa ku qabanaysa xataa inaad tiraahid, "Oh no, I'm not Somali," because it is shameful, it is very shameful waxyaabaha maanta Soomaali ay ku dhaqan yihiin. Soomaali waxa weeyaan qof walaalkiis neceb oo walaalkiis ka cararaayo, oo haddana markii adduunyada kale meelaha kale la joogo waa isjecel yihiin. Halkaa anoo maraya maanta da waxay ugu dhacaan kulli waxay dhahayaan, "Alla, gabar Soomaaliyey, my God, gabar Soomaaliya wax lagu sameeyey." Haddaa diyaarad isku dhex aragnana hawadaa la iiga soo duulayaa, anigana kadaalika hawadaan uga duulaya. "Abo Soomaali mataa bay Soomaali," aan is leenahay. Haddana deep inside we are not happy. Why? We hate each other. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaas iska mayra. Waxaas, walaalayaal, iska mayra. Walaalayaal, waxaa iska mayra. Walaalayaal, waxaa iska mayra oo maskaxdiibaa kulli nalaka wasakheeyey.
Oo wax oo jeermisaha maskaxda laynooga beeraye, intaa kacdaan oo acuudbilaysataan oo Qur-aan ka akhrisataan oo shaydaanka iska naartaan, iska difaaca, because waa big shaydaan, waa wax ummadaadii iyo dadkaagii. Bal eeg, adi hal tusaale aan siina. Marka lasoo tahriibay, dhalinyarada soo tahriibtay dhan waan wareystay. Cousinskaygaa ku jira, walaalahay baa ku jira, dad soo tahriibay oo aan friend nahay baa jiraan. Marka lasoo tahriibayo oo Mexico laga soo gelaayo ama waddan kale laga gelaayo, qof kasta qofka Soomaaliga waa la dhimanayaa. They don't ask each other, "War xaggee ka imaatay?" iyo "Adiga state-kee ka timaaday?" "Adiga qabiilkee taa?" ma dhahaan. Badda markay wada gelayaan oo doomaha raacayaan, qabiilkee taa iyo qabiilkee ah laysma dhaho, iyo ree qurac iyo ree qarac laysma dhaho. Markii maxay ti waddan kale loo gooshaayo laysma dhaho. Xataa Afrikaanka isku soo dhawaanayo oo Afrikaankii ayaa hoosta iska gelaya oo iska dhigaya inay walaala yihiin. Soomaaliduna waa number one ba, waa u dhimanaya qofka Soomaaliga qofkiisa kale waa u dhimanaya. They will make sure qofkaasu hadduu asagu uu gudbo inuu qofkiina gudbo. Ma fahamte? Xabsiyadan kala hadlaa wiilal ku jiraan oo aan try gareeya inaan la xiriiro. Wiilal kale ay ka walwalayaan oo ay leeyihin, "Alla, ebel wiil aan isla soo tahriib gareynu ahaa, meeluu ku dambeeya raba inaan ogaado in meeshii laga soo daay." Waa isjeceshihiin xabsigi waa isla ma isdhahaysaan markaa, isma dhahaysaan, "War adi ree hebelaa taa, aniga ree hebelaa ahay. War adiga lugta saraa tahay, anna lugta gaabana ahay"? Ma isdhahaysaan. Laakiin markii when it comes to waddankeeni, kulligeen cadow aan nahay, because waddankiia saas inuu ku baaba'a la rabaa. Reebelow reebelow waa imaanaya markay waddankii tahay iyo markay iyo deep inside markay tahay. Walaalayaalow, iska dhaqa, insha Allah bilmillahi kariim. Allaha naga, Ilaahay ha naga qaado waxaan dusha naga saaran oo shaydaanka oo dadkeennii kala fogeeyey oo waddankeenii baabi'iyey 28 years oo ummadii mid walba midka kale ugu dhiibay. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay ha naga qaado, Rabbi Raxmaan. Annaga waddan diin kulama dagaalamayno, kulama dagaalamayno waddana maxay tahay na soo weeraro, waddankeena soo weeraray. Waxaa isdilaayo, isdhammaynayo, isbaabi'inayo, isqarxinayo waa dad walaale, waa hal family, waa one big family. Insha Allah bilmillahi karim, Ilaahay ha naga fujiyo. Waa xanuun xun waaye, aad u xun, aad u xun oo aan daawo lahayn. Laakiin innaga hadda maxaa ina la gudboon waaye? Innaga maxaan samayn karnaa? Innaga what can we do? Waxaan samayn karnaa, qof kastoo speak up, iska soo tuur waxa kugu jiro, try garee in aad xasuusato, war adi horta intee ka imaatay? War awowgaa iyo halkaa xaggee ka imaadeen? War maxay tay adiga original? Ma Carabaa tahay? Ma waxaa tahay, maxay tahay, caddaan? Ma waxaa ku dhalatay Kenya? Ma waxaa awowgaa ma wuxuu ku dhashay Kenya mise awowgaa wuxuu ku dhashay meesha la yiraahdo Paris? No, awowgaa waddan buu lahaa, awowgaa waddan buu usoo dhintay. Awowgaa maxay tahay wuxuu soo halgamay asagoo aan any technology haysanin, cilmina haysanin, caqligiisa keliya ayuu kusoo halgamay awowgaa. Marka innaga maxaa caqliga aan ku halgami lahay naga qaaday? Maxaa maskaxdiya halganba maba ahe, waxa in haysto waa wax yare. Maxaan u fakeri weyne, u dhihi weyne, "War hey, let us do this. Waxa aan samaynayna waa khalad, waxaan aan isku hayna waa khalad, we all the same"? Hadda waxaa laga yaabaa Africa iyo meelba inaad kaga jirtaan oo i daawanaysaan, laakiin midaa idiin sheegaya, walaalayaalo. Aniga, oh sorry, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliye, oo aan rabaa inay dhalinyarada ogaadaan, waddamada aan usoo qaxaysiin iyo meelahan aad soo aadaysiin ma ahan Soomaali, ma aha, waa waddan kale, waa waddan awowgaa una usoo dhimanin, waana waddan dadkiisii aad rabto inaad qaxooti ku noqoto. Okay, hadda let's say aniga waddankan waxaan imid long time ago, qaxii Soomaaliya markuu dhacayba, anoo qof yarahaan waddankaan imid. Alxamdulilah, waxa weeye aniga my other country waa kan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu i keenay, waxa weeyaan kan reerkaygiina waxbaan uga qabtay, anigana waxbaan qabsaday, adduunkana waa ugu jeclahay calankan. Laakiin calankani waa kan lifeka i siiyey ee carruurtaydii ku dhasheen maanta. Aniga laakiin waxaan ku dhashay kan buluuga, walaalayaal. Aniga kanaan ku dhashay. This is my calan and this is my calan also with opportunity iyo wax walba. This is the calan oo maanta who I am iga dhigay. This is the calan oo maanta inaan soo hor fadhiisto aan ilmeeyo gaarsiiyey anoo caafimaad qabo. This is the calan oo i dareensiiyey inaan waddan lahaa, waddan inaan lahaa. Xataa calankan baa i dareensiiyey. Marka waxa aan try garaynayo waxay tahay inaad fahantaan kii awoogaa ku dhashay ee ayeydaa ku dhalatay ee up to up aad lahayd waa this one, walaalayaal, waa this one. Kan abka ab waxaa iska lahaa dad kale, laakiin dad wanaagsan ah Oo try gareeyey inay life haddii aan ka faa'iidaysanayna na siiyaan, waana u heenaa. Weligeyna ma ilaabayo, gurigeygana saasuu u suran yahay. That's my calan. But this is kan awoogay ku dhashay oo ayeeday ku dhalatay oo ka ab ka ab ku dhashay oo maxay tay taariikhdiisii iyo wixiisii wata ee loo soo dagaalamay, loo soo dhibnay, god god loo galay. Waa this one. Si easily ah waxaan dhihi karaa, maadaama aniga inta aan noloshaydii intii badnayd, agekayga noloshayda markii saddex loo qabiya laba inta joogo, waxaan dhihi karaa this is calankaygii, calanka aniga calan kale maba aqaaniba kanaan, saasaan dhihi karaa. Laakiin damiirkayga iyo dadnimadeyda iyo dhiiggayga wuxuu itusayaa maya, kan waa kii ubadkayguna ku dhashee. Ilaahayna ha ii daayo, korna Allah ka yeelay America. America, I love them, God bless them. Laakiin this is kan awoogay ku dhashay oo ayeeday ku dhalatay oo maxay tahay ee ka ab ka awoowe awowayaashay usoo dhinteen. Awowayaashay uma soo dhiman qabiil, uma soo dhimanin aniga ree hebel ahay lugteeda dheer, kan hebelna waa lugtiisa gaaban. No, waxay usoo dhinteen ciid inay helaan iyo calan inay helaan, kaasay usoo dhinteen. Marka I will make sure anigana in aan ka dhigo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, qofkii wixii raba inay waxay ga faa'iidaan, inaanan habeen iyo maalin aamusin, aan habeen iyo maalin hadlo ilaa aan ka dhimanayo. And I will do it. Nafta intay ugu jirto aan saaranahay waa hadlayaa, waana idiin sheegayaa, no matter what. Aabbahay oo waayeela waxaa la iiga sheekeeyey xero qaxootibu gaari ka raac, Alla yarxama raaximin, wuu dhintay. Xero qaxootibaa waxaa looga qaadaa la yidhi bas, markaasaa qaxooti kale meel kale xero kale loo rarayaa Kenya. Xerada intii loo sii waday baa waxaa la yidhi baskii markii Soomaalida dhan laga buuxiyey bay waxay qaadeen baa la heestii ahayd "Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo". Aabbahay qurba joog buu ahaa, Sacuudigu weligiis ku maqnaan jiray. Qaxii ayuu waddanka yimid, qaxiina qaxii baa ku dhacay. Heestaas markii la qaaday, aabbahay isagoo waayeelu ilmeeyey. Muxuu la ilmeeyey? Can someone tell me wuxuu la ilmeeyey? Ma ii sheegi kartaan wuxuu la ilmeeyey? Because waa calankii awowayaashiis usoo dhinteen, waa calankiisii, waa ciiddiisii. Asagana xero qaxooti baa gaari loogu qaadayaa. Cadow muu ka cararay? Ma wuxuu ka cararay, maxay tahay, America kusoo duushay? Ma wuxuu ka cararay Kenya kusoo duushay? Mise bahalkii wuxuu ka cararay qaxootiyaal uu u dhex maray? Because dadkiisii ayaa iscuno, beerarka iskala baxay. His own people, his own people ayaa isdilay. Ayaan dhow baa la ii sheegay qisadaas. Markii la ii sheegayna runtii waxaan ogaaday in dhiigaygu jira uu yahay de minis meesha aan ka imid, because aabahayba oo waayeelaba hadduu gaari ku dul ooyey markii la qaaday heesta, aniguna everyday waan ilmayn, waana u dhiman. Wiilka marka aaminsan calanka yarka ahoo maxay haytay oo hadda la wada sameeyo yararka ah, wiilka aaminsan kaasi inuu calankiisi yahow, taariikhda dib u raac. Waxaan dhihi lahaa taariikhda dib u raac, gadaal u baro historyga. Waxaa laga yaabaa inaad after that dhalatay, xataa historygana waa dheeryahay. Waxaan dhihi lahaa dib u baro calamada yararka ah. To haddaan caawa soo qaado 100 xaba ayaan family nahay inta calan oo meel kasta laga suray, laakiin aabihii dhalay waa kanaa. This is the father, this is the big calan, this is the calankii ayeydeen usoo dhimatay, awowgeen usoo dhintay, taariikhiga ahaa. Qof walbaaba waa inuu common sense keliya uu isweydiiyo oo dhaho: "War ani xaggaan ka imaaday? War aniga who I am? War where I come from?" Intaa keliya inaa weydiisid. Taariikhdii waddankaagana meel kastoo aad joogto waad ogaan kartaa, waadna soo heli kartaa. Qof aan maanta qof intuu baara taariikhdiisa aan heli karin ma jiro. Taariikhda waddankeena meel kastay taallaa. Museumka Ingiriiska xataa waa ku jirtaa ayaan maqlay. Meel kasta way taalaa taariikhdii iyo sida xornimada Soomaaliya ay ku qaadatay. Marka afar nin oo isdishay iyo dadkan qabyaalada isku dilay waxaan keliya ha akhrisanina. You have to read the big story, big picture ka fiirsha. Waddankiini yuu idinka hoos bixin oo dadkiini idinka hoos bixin oo calankiini idinka hoos bixin. Ku faana, walaalayaal, ku faana calankiina oo dadkiina ku faana oo dalkeena aan dib u dhisno. Aniga intaasaan rabaa inaan idin sheego. Habeen iyo maalina waa ku hadlaya inta aan noolahay. Waxaan ka codsanaya qof kastoo Soomaali ah inuu damiirkiisa ka shaqaysiiyo ayaan ka codsanayaa. Damiirkiisa inuu ka shaqaysiiyo ayaan ka codsanayaa, because adduunyada layskama noolaado. Meel kasta aad tagtid waxaa lagu leeyahay "Soomaaliya ha noolaato." Anigu ereygaas waaba nacayba, maba maqli kariba. "Soomaaliya ha noolaato" maba maqli kariba. Do you guys know reasonkaa u nacay "Soomaaliya ha noolaato"? "Soomaaliya ha noolaato" ani maba dhahaayiba. Waana iri xalaytana haddaan rabay inaan ka hadlo meesha haddii la geyn lahaa, waxaan dhihi lahaa "Soomaaliya ha noolaato ma dhaheyno."
Because waxaana u dhahaynin sidii loo lahaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waxay noqotay sida sunta kaneecada adduunka intii lagu buufiyo, inay welfare iyo cunto le iska cunaan, dadkoodii iyo dalkoodiina isku sii diraan oo dab ku dhajiyaan oo xoogaa boqol boqol intay u diraan qabiilada u diraan, ay dhahaan: "Hayehe, hebel reer qabiilow iska celi, reer hebelow iska celi, ya reer hebel iska celi, hebelow hebel iska celi." Soomaali saasay ku dhammaatay. Marka ani waxaan dhihi lahaa oo aan ku dhahayaa Soomaali, waxaan ku oranayaa Soomaaliya noolaada intii la dhahaayo ha la dhaho Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Allah subxaana wa tacaala ha isu soo jeediyo. Intaasaan dhahaya ani. Laakiin Soomaaliya ha noolaato, no. Soomaaliya ha noolaato dambe yaan idinka yeelin. Soomaaliya ha noolaato hadda sidii laydin lahaa bullshit ay noqdeen, meel walbay taagan yihiin, baaba bay noqdeen. Yaa ha yeelinina. Soomaaliya ha noolaato dhan ma rabno, waaba nacnayba, waa diidnay. Soomaaliya ha noolaato hanala ka daayo, because Soomaaliya ha noolaato sidii nolol lahaa waxaa noqonay dad iska nool oo iska cuna muufada daasid, wax kale aan lahayn, maskax lahayn, caqli lahayn, iska socda. Kuwaasaa noqonay. And that's not the life. Ma ahan saas, ma ahan si kale inay ahaatay ahayd. Walaalayaalo, free Coldoon ha ilaabina, free Coldoon, share-kana ha ilaabinina. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya dhammaantiinna inta ku jirta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Wadani Dhaba iyo Sucdi Xasan iyo dhammaantiin intiina share garaynaysa. Walaalayaal, aad baan kugu mahad celinayaa. South Africa, South Africa waa ogtihin waxa ka socda, silica ka socda waa ogtihiin. Inta annaga fiirinayno oo dadkeena xiranayno oo annaga isbaabi'inayno oo maxay haytay annagii reer hebelow, reer hebelow, reer maxay tay bahalkii, maxay tahay, reer qurac, reer qasax isku hayno, dadkeeni meel kasta waa silceen, dadkeeni meel kasta waa hoogeen, dadkeeni meel kasta meer beerka lagala baxaayo iyo maxay haytay meel lagala baxaayo. Waxaan idin soo waxyara waxaan rabaa inaan ku celiyo page-kayga waxaa ku jira, walaalayaalow, please, page-kayga waxaa ku jira buraanbur aan madaxweynaha aan u diraayo fartiin aan leeyahay please saa samee oo buraanbur ah. Share gareeya, la share gareeya asxaabtiina, walaalihiina la share gareeya. 2 wiig ka dambana waxaa soo bixi doona gabay aan Soomaaliya u tiriyey, asagana share gareeya, insha Allah bilmillaahi kariim. Hal midna waa idinka codsanayaa, kulligan waxaan ka codsanayaa inaa ogaataan reason-ka aan meeshaan usoo fariistay inayna joke ahayn. It's not a joke. It's not like inaan aniga rabo inaan idinla jiijiir gareeyo. I have a lot of things to do. I have too many things to do. I'm very busy lady. Runta markaa idin sheego, waxaa inta usoo fariistay jeceelaa idin qabo. Waxaan usoo fadhiistay waxa iga hadlaya waa aan ka hadlaya ama aan ku hadlayo waa wax deep inside aan inkagala hadlaayo. Markaa joke ha iiga malaynina, walaalayaalo. Please share gareeya oo maxay tahay Facebookayga page-kayga waxaa ku jiro buraanburka aan kula dardaarmayo madaxweynaha, aan leeyahay please saa samee. Waxaan leeyahay dadkeena midnimada u raadi. Waxaan leeyahay dadkeena oo maxay tahay la liidaayo oo la dhahayo 4.5 ma arki karno. Waxaan leeyahay maxay tahay ummaddeena isu soo celi oo kulligood nabad ugu baaq. Waxaan leeyahay maxay tahay dhalinyarada meel kasta lagu ilaabay oo meel walba nin jeeb weyn uu wax walba jeebka ku guranayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada yararkaa kor usoo qaad. Dhalinyarada, give them their life, give them their support, give them their education. Dhalinyarada waa in wax walba ay u baahan yihin waa inay helaan, because waddankeeni dhalinyaro u baahan yahay, dhalinyarada inay soo noqdaan ee waddankoodii la waraagaan u baahan yahay. Marka buraanburkayga macnihiisa waa saas. Waxaan leeyahay madaxweyneow, waxaan kaa dalbanayaa inaad dhalinyaradii kor usoo qaadid, inaad maxay tahay ummaddii isu soo celisid, inaad midnimada ku dadaashid, inaad maxay tahay wax kastoo aan dhahayo waa fartiin aan madaxweynaha u diraayo. Marka insha Allah kulligin waxaan idinka codsanayaa inaad share ka taabataan oo walaalihiin la wadaagtaan this video. Sidoo kale please la wadaaga walaalihiin iyo qof walba gudbiya. Kuwa idinka soo duubtaanna, I promise to you everyday inaan gudbiyo message-yadiina. Wadani Dhaba, everyday waan gudbiyaa message-kaaga. Ninka la yidhaahdo Ogle, walaalkay, waan gudbiyaa. Anybody else oo ka hadlaya midnimada iyo ummadda maxay tahay dib u hagaajinteeda iyo dib u dhiskeedana aad baan maxay tahay ula shaqaynayaa. Idinkana saa sameeya, aan message-ka isu gudbino, insha Allah bilmillahi kariim. Kulligeenna aan dib usoo noqono, kasoo qaybgala. Waxaan nahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeedna. Walaalayaal, soo gala oo maxay tahay kusoo biira kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Walaalkay Wadani waa ku jiraa, Wadani Dhab ah waa madaxweynaha programkaas. Wa wax badan ayuu idinka bedelayaa. Soo gala insha Allah. Wax badanna waan bedelaynaa oo waxaan samayn doonaa inaan idinla wada hadalno, marka oon su-aalo isweydiisano ama isdhaafsano. Marka insha Allah kaasna soo gala.
Marka insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan idinka codsanaya, walaala, videogana share gareeya haddii Ilah yidhaaho. Meesha la yidhaahdo South Africa, South Africa qisadii waan ku dheeraaday. Waxaan maxay tahay, markii Cabdimaalik aan ka hadlayaan qiirooday. Intaas inay ila sii gaarta ma rabin. Waxaan rabay inaan ka hadlo South Africa. South Africa waad ogtihiin waxay marayaan heer hadda. Waad ogtihiin inay berbereeyaan wiilasheeni. Waa ogtihiin inay Soomaalidii maalinba meel la gubaayo, gaas intuu lagu babilo la oolalinaayo. Waa ogtihiin dhibta ay ku hayaan dadkii ayagoo nool ayaa dukaamadoodii la qaadanaya. Hadda finally waxay maraysaa inay dhahaan waddanka ka baxa ama waa idin dilaynaa ama waxale waxaa leedihiin annagaa qaadanayno, we gonna take over everything aa leedihiin. Dhalinyaradii iyo dadkii shicibka ah maxay samaynayaan? Waxaa la ii sheegay inay ku nool yihiin 40 people, 40,000, 40,000 Somalis ayaa ku nool South Africa, weliba caasimadda iyo meelo tuulooyin ah. 40,000 ayaa ku nool oo xaasas iyo ciyaal iyo dhalinyaro iyo isugu jiraan, haddayna ka badnaynba. Wiilku saasuu igu dhahay markaan la hadlay South Africa. Wuxuu igu yidhi inay ka badan yihiin baaba laga yaabaa, laakiin 40,000 baa lagu qiyaasay. Maxay ku nool yihiin? Waxay ku nool yihiin habeen walba cabsi, habeen walba goormaa lagu dilaa, goormaa wax yara ay haysateen laidinka dhacaya, laidinka furanayaa. Xataa ma dhaafaan. Ma ahan ummad adduunyada ku nool. Innagana qabiilaa isku dilaynaa oo walaalkeena ceersanaynaa. Kuwaana dadka dharkay kala baxaan. Xataa hadday qofkii life u ogolaadaan, qofkii asoo qaawan oo dharkii xataa kastuunka lagala baxaya ee diraayaan. Inaan cawaan u tagno dadka kastuumaha kala baxayso oo ayagoo mulqa banaanka uga tagaayo, xataa hadday life u daayaan. Maxaa keenay? Innaga isu keenay. Dhalinyaradii maanta dhagxuunay gurteen, budaday qaateen, dukaamadii hor fadhiyaan. Waxay leeyihin waa isdifaacaynaa. Intee isku difaacaysaa? Ma isku difaaci kartaa waddan aadan lahayn, awowgaa lahayn, abkowgaa lahayn, aadan u dhalanin? Ma iska difaaci kartaa? Iskama difaaci kartid, walaalo. Run markaa idiin sheego, iskama difaaci kartid. Waddan aadan u dhalanin iskama difaaci kartid. Waddan aadan u dhalanin waxa waaye sidii la rabaa lagaa yeelayaa. Askartii, booliskii iyo kuwa waxa dhacaayo waa walaalo. Kan waa waxa dhacaayo, maxay tahay, ayagaaba u hoosaasinayaba. Soomaalida joogta South Africa hadday imaqlaayaan, anigu waana iri, waana la hadlay qaarkood. Waxaan dhihi lahaa: war Allihida abuurtay ka baqa ee noqda, waddankiina u noqda. Yaan laydin shiilan, yaan barbecue laydinka dhigana, chicken barbecue. Wiil yara walaashay dhashay wuxuu igu dhaha: "Hooyo, barbecue chicken intaan nalka dhigan, iga kaxeey meesha." Wallahina wax kale igu dhihinin, wallahi Ilahay magaciisaan ku dhaartay. Waa 13 years old. Wuxuu igu yidhi: "Hooyo, intaan barbecue chicken la iga dhigan, iga kaxee meesha." Bal ka warrama, waxaasaan ku noolnahay. Nolosheenni taasay noqotay. Waddankeenni baaba'iisa, dhibaatada dadkeenni sii haysata oo lifeka ku haysataa kasii daran. Annagina waxaan isu ceyrsaynaa ree hebel, ree hebel. Haddadaas qaar baa maxay tahay suuqii Bakaaro gubaayo. Maxaa loo gubaa suuq Bakaaro? Maxaa loo gubaa? Edab darra inaan nabad dhicinin aa la rabaa, iyo inaan Soomaaliya Soomaaliya noqonin, iyo inaan midnimo la helinin. Soomaaliya ay meelaa joogtaanba waxaa ka gelgishta dadkiinii silaciisa xiriiray ku nool yihiin. Kuwa dibadaha idinkaga soo maqan, wallaahi kulligood waa isla hadlaayaan. Kulli anaa idiin sheegaya, wax maxay tahay yar ayaa ka fiyow. Kulli mental ill bay noqdeen. Say marna idinka idinkaga fekerayeen oo idin lahaayeen dadkoodii baa baaba'san iyo Soomaaliya baaba ah, marna ayagii dhibaato u haysatay. Kuwa Africa ku silicsanna waaba ujeedaan hadda South Africa waxay samaynayso, chicken barbecue ay ka dhiganayaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay intii laga boqo, Soomaaliyey, aan dib isku noqono, aan kulligeenna wada hadalno. Maalin horena cajaladii hore waa idin dhahay, kulligeen we have to speak up. We have to make sure dadkeena inay dib isugu soo noqdaan. We have to make sure qabiilka inaan ka baxno. We have to make sure waxaana baabi'iyey ee dadkeenii baabi'iyey, dalkeenii baabi'iyey, ee ummaddii Soomaaliyeed mugdiga geliyey inaan mugdiga ka bixino. Waa midaan ka codsanayo dhammaantiin. Maalin kasta waxaan arkaa walaalkay Wadani iyo wiilal la mid ah oo hadlaayo oo qaylinaayo oo dhahayo aan wada hadalno iyo gabdho. Waa inaan badanaa, more than that waa inaan noqonaa. We have to. Waa the only way aan ku survive garayn karno. Waa the only way to save our country. Waa the only way to save our country, walaalayaal. Run markaa idiin sheego, we have to save the inta hartay. Rogmanaybe, waaba rogmanaye oo Ilaahay nama rogmina, shaydaana na rogaye. Hadda aan save garayno inta hartay, aan save garayno. See lagu save garaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi dadaal waa kula jiraayaa.
Allah subxaana watacaala haddaa wax khayr la ku dadaashid, khayrka wuu kala garabgelayaa. Haddii aa wanaag niyadaada oo gashatid oo aad tirahd, "Allah ilahi, let me fight with this because waxaani right ma aha, waa wax xun, aan maxay tahay aan wanaagga raadiyo," Ilahay wuu kula garabgelayaa. Marka inagoo Ilaahay isku xirayna, aanu istaagno ummaddii Soomaaliyeed, aanu istaagno ummaddii Soomaaliyeed. Waan rogmanay, adduunaa gadoomay. Anoo yaraa waxaa maqli jira adduunkaa gadoomaaya markii waqtigaa la gaaro. Soomaaliya adduunkeediyaa gadoomay, weliba keligoodaa shaydaan gadoomiyey. Meel kastana waxa weye wiilasheena. Aniga markaan arkay, maxay tihi, South Africa la ii sheegay, habeen dhan waan ooynaya, maa seexanin. Ma ahayn aniga, maxay tihi, ciyaalkayga waddankan bay ku dhasheen, laakiin I feel like inay ciyaalkaygii oo kale iyo walaalahay oo kale iyo dadkaygii iyo faamilkaygii inay yihiin waxa saas loo galaayo, iyadoo faamilkaygina ku jiraan. Kulligeen inaan saa u fikirna waay. Qof kastoo Soomaaliya as dhehaysid qofka qof dadowkaa yahay, ree hebel maaha, reer qurac waay as dhehaysid, waa qofka qofkuugu xiga. Walaalayaal, waa qofka qof idinkugu xiga. Marka please, waxaan ka codsanayaa inaan kulligeen aanu istaagno dadkeennii. Life kuma noolin, waddankeennii waa burbursan yahay. Jeebweynayaal dambe inayna waddankeennii u talin, aan ogaano qof danta shicibka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed, dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dalkeennii iyo danteennii qof ka shaqaynaya keliyana waa inaan la shaqaynaa. Wax fiicanay sameeyeen maanta shicibka Soomaaliyeed. I was so proud of them, so proud of them. Aniga all the time waan ka hadli jiray, maxay tahay, Facebook live maan noqon jirin, laakiin always, always dadka ay yaqaana waa yaqaanaan. Always habeen iyo maalin calankeena iyo dadkeena aan ka hadli jiray, laakiin qoraal baan kaga hadli jiray, xataa aan geeraaro kusoo qori jiray. Maanta the difference waxa waaye because live aan at least intaan wax qorqori lahaa, halkan baan fadhiistay, waxaan aan dareemaya dhanaa in kala hadlay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, aan khayrka isku gudbino, aan wanaagga is maxay tahay isfarno. Inta xunta raadinaysa keliya ayaana fiirinin. 99% Soomaali wanaag bay raadinayaan. 1% keli ah lifekiini ha u ogolaanina inuu idin destroy gareeyo. Only 1%, only 1%. We don't let them inayna destroy gareeyaan. 1% oo xumaan raadinayo oo asaga ayaga benefit ka soo geli jirtay baaba'a Soomaaliya oo u arkay sidaan inay bililiqa ku helayaan, don't listen to them. Do not, because after 28 years we are really tired. Our people need us. We have to wake up. We have to, we have to, we have to. Walaalayaalow, waa inaan u istaagnaa oo u kacnaa oo ogaanaa wixii aan ku jirnay inaan ka baxno oo dadkeenna u istaagno oo ummadda Soomaaliyeed aan u maxay tahay tusno mugdigay ku jireen, because mugdi bay ku jiraan. Daas mugdi. Waxaan rabay inaan idin sheega sheeko yar. Waddankan markaan imaanayay ilaa hadda shaqaan ka shaqeeyaa. Weligay intaan imaaday noloshayda, intii waddankan aan soo galay, waa shaqaynaya. Shaqada aan ka shaqeeyo waxaa ila shaqeeya indhayar, waxaa ila shaqeeya Mexican, waxaa ila shaqeeya caddaan oo afarta qaaradood adduunka ka yimid, waxaa ila shaqeeya Indian American oo ah Native American, waa dadkii waddankan loogu yimid oo Hindida ah, Calibaysteen baa inaga dhahnaa. Waddankan ummadda joogto oo dhan oo ayu nooc ah ayaan isla shaqeynaa. Ma fahanteen? We respect each other. Waa isjecelnahay. Qof maanta hadduu maqnaado, qofka kale wuu tabayaa. Haddaa maanta dhowr beri soo maqnaado, kulligood telefon iisoo diraayaan: "What happened, JJ? Where are you? What are you doing?" Maxaa baa layla wada leeyahay? Ma aha reer quracna, maaha reer qasaxna ma aha. Anaa runta idiin sheegaya, reer quracna ma aha, reer qasaxna ma aha. Isku sinja xataa ma nihin, isku maxay tahay diin xataa ma nihin, isku meel xataa kamaana imaanin. Haddana saasay tahay, dadkaa dhaqmaayo oo isjecel oo isla nool oo adduunkii is ixtiraamayaan nahay. Innagoo isla dhalanay oo hal family oo walaale ah oo hal meel ka wada imaanay oo hal diin leh oo hal dhaqan leh oo aan maxay tahay wax kale nagu dhex jirin, maxaa isu fahmi weyne? Bal ii sheega walaalayaalo, ma ii sheegi kartaan waxaan isu fahmi weyne? Maxaa dhihi kartaan maanta waa isu fahmi weyne? Ummaddii Ilaahay adduunyada ku wada noolayd ayaa isfahmaya oo adduunkii dhan ka kala yimid oo aan isku culture ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn. Annagoo walaale oo hal reer ka imaanay, maxaan isku fahmi weyne? Maxaa isku fahmi weyne? Waa wax la yaab leh, waa su-aal la yaab leh, soo maaha? Aniga markasta waa isweydiiyaa, maxaan isku fahmi weyne? Why? Maxaa dadkii Soomaalida isu xasuuqayaan oo isu baabi'inayaan oo ree hebelow, ree hebelow, oo ninkan waa ree hebel oo kan waa reer qurac oo reer qarac qasax ugu haayaan? Maxay ugu haayaan ummadda Ilaahay adduunyada isla nool? Innaga xataa waddankeena markii batroolka la qodo oo waddankeena ficnaado, Ummadda Ilahay waa noo imaanayaan, shaqooyin bay noo soo doonanayaan. Waa inaan baranaa sida aan u respect garayn lahayn sida walaalkeen oo kale, sidii aan u fahmi lahayn adduunyadu inay isu baahan tahay. War adduunyada dhanaa isu baahan, Soomaali iska daa, adduunka dhan waa isku baahan yahay. Haddaan adduunka u baahnayn, maanta annaga America ma joogneen, mana ku korneen, mana ka shaqaysaneen, ilmana kuma dhadhalneen. Soomaali dhan waa isku baahan tahay, adduunka dhanna waa isu baahan yahay. Marka iska badaa inaan inagu aan respect gareyno Soomaali kale oo walaalkeen oo nala dhashay oo aabaheen iyo hooyadan ku dhalay dhinac walba ka ah. Iska badaaye, waa inaan baranaa adduunyada kale hadday noo soo baahdaan inaan respect gareyno oo qiimeyno. Sida aan ku idiin dhahayo, waxaan isla shaqaynaa ayu nooc, ayu nooc adduunyadan ka yimid, afarta koone adduunyadan ka yimid ayaan isla shaqaynaa. Haddana we respect each other, waana isjecelnahay. Maanta haddaan shaqa aniga, maxay tahay, halkan familykayga hooyada iyo walaalahay ma joogaan. Haddaan maanta shaqada gooyo, kulligood waa isoo wada wacaayaan: "Are you okay? Maxaa kugu dhacay? Everything okay miya?" ay leeyihiin. Qaar baa family ii ah aniga oo my family oo kaleeta ii ah oo aan aad isku jecelnahay. Marka Soomaaliyay, ummadda Ilaahay oo adduunyada joogta way heshiiyaan, oo ummadda Ilaahay oo adduunka joogtaa way isla nool yihiin, oo ummadda Ilaahay oo adduunyada joogtaa common sense bay isticmaaleenoo they all dad waxa weeyaan bini aadana oo human ah oo Alla abuuray, waxba isma dheeraa. Idinkoo hal diin haystaan oo hal dhaqan haysataan oo walaale ah oo waxba isdheerayn, maxaa u kala guurguuraysaan oo isku baabi'inaysaan oo dadkiini inay maalba jeer intay ku daadiyaan gaas, ku daadiyaan, ay gubaan, South Africans ay gubaan, maxaa ugu ogolaateen? Walaalayaalo, kulligeen aan ka gubanno oo kulligeen aan ka kacno, oo haddaana innaga aana wax bedelin, innaga haddaana wax bedelin, nobody else wax bedelayo. We have to do the change, we have to start the change and we have to make the change. Haddaana saa samaynin, ma samaysmayso. Adduunyada dhan silcaan ku dhamaysanayna, carruuraheennana silc bay kusii dhimanayaan, kuwa dhali doonaana silc bay ku dhimanayaan, Soomaalina saasay ku baaba'een. Marka insha Allah bilmillahi kariim, walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa kulligeen aan wada baraarugno oo aan wada kacno oo innaga dhan aanu istaagno inaan wax ka bedelno sidii hore. Wax badan aan bedeli karnaa. Ummadda Islaamka ah oo Muslimka ah oo halka ku hadlayso oo halka walaal ah oo halka family-ga ah wax badanay bedeli karaan, laakiin waa sidii aan innaga aan isaga saarno. How you take the responsibility waay. Haddaa aniga responsibility iga tahay caawa inaan halkaa soo fadhiistay, aan marna ilmeeyo, ooyo, marna aan runta idiin sheego, marna aan, maxay tahay, idin dhaho: "Walaalayaalow, aan let us come together," aan idin dhaho, idinkana more than that aa samayn kartaan. Wallahi, more than that aa samayn kartaan. Kulligeen waa inaan u istaagnaa oo aan iska baabi'inaa wixii dhacay, waa inaan iska mayrnaa. Midda kale, Soomaalida waxay isku destroy gareeyeen ayaga dhan, bilay isku destroy gareeyeen. And I know dhiigga nagu jirana waa ogaha, Soomaaligana waan aqaanaa. Soomaalidu waa dad firfircoon. Haddaa maanta wanaagga u istaagtaan, waxaan aaminsanahay one year later dad waddankaasi inuu magaaladaas Muqdisho iyo Soomaaliya inay noqonayso America. Believe me, saasaan aaminsanahay, because innagaaba is destroy gareyne. Ma adduun kalaana dhisaayo? Nobody else na dhisaayo. Waa inaa inagii dib isu qabanaa oo inagii is dhisnaa. Waa inaa inagii haddana samaynaa inaan is dhisno, ilaa inagii baa is cunno, isbaabi'inay. See isku dhisi karnaa? Qof walboo mugdigaa ku jirta ka bax. Iloo wixii hore, awowgaa haddii la dilay, anigana awoogayaa la dilay, ayaydaa haddii la toogtay, anna ayaydaa, haddii mid la kufsaday, anna, waxa dhan isku wada midaan nahay. Kulligeen we did wrong. Nobody oo saxsanaa ma jiro. Nobody win gareeyana male. How do you like that? Nobody win gareeye male. Kulligiin wax win gareeye male, wax win gareeye male. You all losers baa tihiin kulligiin. Wallahi, Soomaali dhan waa losers. Qof kasta wuxuu dhaha oo anaa reer qurca, anaa bara. No, mid midaana male. Kulligiina waxaa tihiin losers. Haddaad ahayn waddanaa lahaan lahaydeen, waddankiiniyaa cunteen oo Ilaahay idin siiyey oo adduunka waddankii ugu fiicnaa eh. Marka iskana raal noqda. Idinka idinlama hadlaayo intiina meesha ku jirto. Waan ogahay dadkiina meesha ku jiro waxa weeyaan intii wadaniyiinta ahaa oo jeclaa ummadda Soomaaliyeed iyo weeyaan dadka hadda i daawanayo. Laakiin wallaahi bilaahi, been idinma sheegaaye, aadaa cara iiga haysaa dadkeeni Soomaali, aadaa cara iiga haysaa. Marka insha Allah bilmilahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala mugdiga aan ku jirno Ilaahay inuu naga saaraan Ilaahay ka baryaayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa asaga awoodda lehe Soomaali inuu daba qabto oo xaqa tuso. Taasaan Ilahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeena meel kasta ku silicsan in Ilaahay uu wax khayr qaba ugu bedelo. Ya Ilaahay wax khayr qaba inuu ugu bedelo.
Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba ha ugu bedelaa dhibaatada ay ku jiraan. Laakiin kulligeen dadaalaa laynooga baahan yahay. Kulligeen waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, inaan responsibility qaadno. Qof kastow responsibility qaad. Qof kastow try garee responsibility inaa qaadid. Responsibilitygaa qaadaysid maxaa waaye? Waxa waaye mas-uul naftaada keliya ha ka noqonaya, caruurtaada ama walaalaha. No, mas-uul waa inaad ka noqotid Soomaali dhan. Waa inaad aan kulligeen jidka saxda u wada istaagno, raadino jidka saxda ah. Kulligeen waa inaan u istaagno jidka saxda ah, because kaas ajarna waa ka helaysaa, waddankii awowgaa iyo ayeedaa usoo dhinteenna waa save garayne. Dhalinyarada Soomaaliya joogto iyo waxgaradka Soomaaliya joogo ha bilaabaan inay tirtiraan qabiil, inay qabiil tirtiraan. Buraamurkayga haddaad dhegaysataanna, reasonka waxaan madaxweynaha ka codsanayo ku jirtaa qabiil inaad dabargoysaan kaa dalbanayaa baan leeyahay. Qabiilka dhan hanalka dabargooyo, because qabiil waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waa cadowga oo hubna aanna u qaadan karin, ummad kaloo nala caawisan aan lahayn, annagana hoosta naga dhameeyey. Masiibo waay. Ilaahay naga saar, rabbi raxmaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, videogana shareka dhaha, please, messagekayga gudbiya. Caawa waan qiirooday, waan xanaaqsanahay, waan iga raali noqda haddaan codka aad kugu dhedheereeyey. Laakiin exactly wixii aan dareemayay baa idiin sheegay oo aan wax kale ku hooseynin kana sarreynin. Waa wixii aan dareemayay ayaan idiin sheegay. Walaalkii Cabdimaaligna ha free ha laga dhigo, insha Allah bilmillahi kariim. Walaalkiin Cabdimaalik ha la soo daayo. Dhalinyarada South Africa joogta, walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa hadda aad bixi kartaanbo, xataa kama bixi karaan. Dhibaatada jirta waxay tahay oo aniga laba qaracano igu eh, South Africa ma laga bixi karo. Horta taa ma ogtihiin dhibaatada haysata reer South Africa? They cannot even, ma noqon karaan, jidkay ku cunayaan, jidkay ku qalanayaan. Dhibtaasaa haysata, dhibtaasaa haysata reer South Africa. Ma bixi karaan xataa. Waxay ku leeyihin haddaan baxayna xataa jidkaana lakusii liqaayaa, mid la dilo, midda kale dharka dhanay kala baxaayaan, uma reebayaan xataa. War waxaan ku dhahay kastuuma xataa kuma reebayaan. Wallahi inaan been idiin sheegeen. Wallahi haddii South Africa dad hadday idinka joogaan, waraysta. Xataa waxay ka baqaayaan bixidii, waxay ka baqaayaan inay baxaan oo maxay tahay ay xataa hadda ayba xataa isdhahaanba Soomaaliya waddankiina kuba dhinta haddaaba dhimanaysaan ee aada, xataa way ka baqaayaan. Ka sheekeeya idinka, dadkeeni saasay ku jiraan. Waxaan la yaabay dadka oo maxay tahay annagoo dadkeeni saa ku jiro, damiir la'aannimada xunta oo nahaysa, oo dadna intay ka dhargeen qabow iyo talaagad caano oo maxay tahay gaaladu welfare ay siisay. Dadkaan aan la nool hayaan dhihina diinayaanu ku sheegine ummaddan. Horta maxaan magacaa u isticmaalnaa? Waa, I don't know waxaa loo isticmaalaa magacaa. Ummadahan Ilaahay aan kusoo qaxnay oo Ilaahay noo cabiidiyey oo na soo dhoweeyey oo maxay tahay ama Holland jooga ama bahalkii jooga, markii talaagada xoogaa cunto a kugu ridan, cuntada intaa ka dharagto, inaa walaalaha aad u qaadatid dab iyo baasiin, tiraahd isku ku booda, isku booda, isdila, isdagaala. Ilaahay idin abuurtay ka baqa, walaalayaal. Ilahay idin abuurtay ka baqa. 1%-igan ka hadlaayo, Allah idin soo hanuuniyo, Ilahayna ha idin soo celiyo. Laakiin dalkiinii 28 years baaba'ay iyo dadkiini gaajada u dhammaaday oo abaaruhuna dul saaran yihiin, idinkagama baahna hadda inaad dab ku shidaan. Wallahi inayna idinkaga baahnayn, idinkagama baahna. Dembiga aad ka gelaysid iyo maxay tahay waxa aad ka gelaysidna, Allah subxaana wa tacaala ayaa adiga kugu walla punishment baa kuu soo socdo, because xataa haddaad garyaqaan tahay, ummadda haddii ay dhib mar dhex marta xataa waa la kala dejiyaa. Haddaa caqli leedahay xataa, diinta Islaamka waxay qabtaa inaad dadka isu keentid, inaad kala durkisid ma aha. Inaad dad dabka damisid, inaad bulbulisid ma aha. Dabka inaad damisid waay, inaad gaas iyo tarq u qaadatid maaha oo bulbulisid, no, ma aha. Marka waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyo. Laakiin after 28 years oo waddankiini meel walba holcayso, oo dadkiini meel kasta beerarka lagala baxaayo, oo dadkiini meel kasta lagu gato organskoodii. Waxaa maqlay xataa stateyada Soomaaliya, stateyada qaarkood Soomaaliya. Aniga taas waa hadalaa maqlay, waxaan hubo ma aha, laakiin waxaa maqlay ajnabiya joogo. Waxaa jiro meelo dhan oo u xiran oo kayn ah oo baadiye ah oo duurduur ah oo ay ku leeyihiin meelo xafiisyo ah. Dadka Soomaalida aha u shaqeeya qaarkood, dadka dhalinyarada ahaa loo sheekeeya, wiilal iyo gabdhaa la isbarbaraa beenbeen. Meeshaas qofkii gale waxaa layidhi dib uma soo baxo. Keliyaha iyo beerka iyo waxa dhanaa lagala baxaa, waa la dhoofsadaa, qofkiina dib dambe looma arko. Ayagii baa dadkoodii baana loo adeegsanaya. Taasna waa sheeko jirta kolley, laakiin war cad anugu aan ahay maaha, laakiin waa sheeko la qarqarinayo oo jirta, waana stateyada Soomaaliya mid ka mid ah iyo Soomaaliya oo dhanba.
Everywhere. Intaa dad baaba ka shaqaystaaliyo talaagada waaweyn u yaalaan oo beerarkii Soomaaliya iyo keliyihii iyo dhallinyaradii yaroo soo kacda intay saa u gurtaan oo wiil lacag laga dharjiya alle or gabar soo shukaansa, gabadhii buu keenaya, beerkii keliyaha lagala baxaya, wiil kala gabarna wiil baa loo diraya. Soomaali saasay ku baabaaday. Waxaa la rabaa in Soomaaliya populationkeeda dhan baaba'o. Anaa runta idiin sheegaya, populationka dhan markuu baaba'o, wadankii waxaa soo haraaya oo keliya aqali ah, because qofka markii la dooranayo waxaa loo doortaa ama uu madaxweyne noqonayo ama uu wadan la aqoonsanayo, waxaa lagu aqoonsadaa populationka, waxaa lagu aqoonsadaa dadka tiradooda. Dadkii tirada Soomaali way baaba'een, bad bay ku dhamaadeen, South Africa gubto, badii ay ku gubteen, meel kasta qarax baa loogu haayaa, meel kasta waa lagu dhamaynayaa, wax yar baa soo hari doono. Waxaasna waxaa la dhihi doonaa oo okay, dad wadanka waa cidlo. Laakiin dadkeeni meeshay ka fikri lahaayeen dhibaatada weyn oo soo socota, waxaa la yidhi qof wax hadda socda ka fikray waayo, wax sii socdana kama fikra miyan maamaada Soomaaliga. Ha laga soo noqdo walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa ha laga soo noqdo wixii hore lagu jiray. Qof kastoo Soomaali ana ha iska saaro tan, ha iska saaro masuul. Ma aha mas-uulka qof keliya inuu noqdo ama qof keliya dareenkaasu ku jiro. Kulligeen waa waajib, waa wax waajib inagu ah, ya waa wax waajib inagu ah. Waa inaan kulligeen dareennaa Soomaalinimadu waxay ahayd iyo waxay ahaan jirtay iyo waxaan isku nahay, because kulligeen waa isla dhalanay, kulligeenna Soomaaliyaan nahay, kulligeenna mid mid ma dheero, kulligeen dad hal midaan nahay, kulligeen hal midaan nahay. Marka insha Allah taa xoogga hala saaro. Caawa hadal aan ku harqiyey, hadalkaygana ma dhammaanayo insha Allah bilmilahi karim, saasaana u hadlayaa.
Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, afku waa qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, afku waa qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Oy laga oranay.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah, amiin ya Allah. Insha Allah khayr, insha Allah. Abaay, gabaraa waxay soo qortay South Africa dadka jooga. Abaay, intee u noqdaan? Welwel ahaayo, baqdina hayso. South Africa ayagiion South Africa ka dhex bixi karinin ayay haddana waxay kasii murugaysan yihiin oo kasii welwalayaan nabaddarrada iyo waxaa laga sheegaya waddankooda iyo isqarxiska iyo maxay tahay meel walba ololka iyo waxa ka socda. Qof walba wuxuu ka cararayaa waxa weeyaan waxa ka socda waddankeeni. Insha Allah, insha Allah. Rooda, thank you abaay. Insha Allah, I will, but ogow, wallahi maanta ma ilmeeyeen haddii Soomaaliya ay la dagaalamayso qolo kale ama waddan kale ama maxay tay aan cadow kale la dagaalamayno. Waxaan dhihi lahaa cadowgaan iska celino. Laakiin dad walaale ah oo dadkoodii meel walba ku silceen oo meel kastoo xabsi ku jiraan oo ayagii xataa is sii kala xiranayaan oo dhahayaan, "Maxaa xaafad heble u aaday?" Waa murugo, waa murugo. Haddaad dareen leedaho, damiir leedahay, waad dareemi kartaa, waa dareemaysaa, waana ku dhibaysaa, waana ku dhibaysaa, aad bay kuu dhibaysaa. Maxaa xaafad anigu Howlwadaaga inta aan noloshayda Soomaaliya meesha keliya aan ka xusto waa Xamar. Howlwadaag maxaa uga tagta? Maxaa u aaday? Maxay tahay Waa Beri haddii xabsi la ii dhigaayo? Ama maxay tahay maxaa u tagtay Puntland? Ama maxaa u tagtay baalkii? Soomaaliya ha isdaba qabato. Soomaaliya, qofkii Soomaali ah murugo ma daynayso. Qofkii damiir leh oo Soomaali ah oo caqli leh oo fakeri kara oo qofka ugu maskax yar baaban ahaan u malaynaa Soomaali. Intiina kale waa iga sii fiican tihiin, laakiin waad fakeraysaa markaad adduunyada fiiriso ee aad adduunka kale aragto ee aad la dhaqanto qolo kasta. Waxaad isweydiinaysaa, "What's going on? What happened? Dadkan maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay dadkan? Xaggee inkaartu kaga timid?" Ya dad hal diin leh, hal dhaqan leh, hal walaal ah, hal faamil ah oo maxay tahay waddankoodiina destroy garaynaya, ayagana isdestroy garaynayaan, walaalahoodii, dadkoodii meelba ku silcsan iyo kuwa beerarka lagala baxaa iyo waxbana u xisaabsanayn. Kuwa waxaad maqlaysaa Talyaaniga ciyaal intaasoo dhalinyaro oo ku dhimatay bad ee ayaga intay soo aruuriyeen kiniisadoodii geeyeen ku tukanayaan. Ilaahaan ku dhaariyey, seebaad marka maxaad dareemi kartaa? Seebaad uga aamusi kartaa? Seebaad uga aamini kartaa? Dad badan oo la aamusay oo qaracmay oo Soomaaliya oo waxaa jiro mentally ill noqday, si u qaracmaayeen, u fakeraayeen, oo qabiil kasta isugu jiro, aan hayn hal qabiil. Ilaan markaad dadka ay ka fekerayso oo aad ka fekerayso, "War Soomaali maxaa ku dhacay?" lana aamustid, dadka qaar baa waxay iska noqdeen xoogaa mentally ill, because waxa waddankeena ka dhacay waa ridiculous, waa something oo adduunka aan ka dhicinin. Adduunka kama dhacdo, adduunyada meelay ka dhacdo. Adduunka dhan waxaa naloo ka qoray inaan nahay waxba, waxba, zero, waxba, because dad oo wax ay isku dilaayaan iyo waxay nabad ku diideen, haddana waddankoodii oo dhan ka dhigay corruption place, corruption iyo maxay tahay baba meel musuq, xero musuq maasuq ka dhigay. Waa ka fekeraysaa, waa qof damiir lahoo kasta way dhibaysaa. Qof damiir lahoo dhan wuxuu ka fekeraa, "War, what happened? This is not the way awowayaashee noogu soo dagaalameen ee noogu sameeyeen place la dhaho Soomaaliya." Laakiin annaga waxaan ka dhignay abaalkoodii in maxay tahay beerarka iyo keliyaha ciyaalada lagala baxo, maamooyinka la rape gareeyo, maxay tahay wadamo kale gabdhaheeni markay jidadka soo marayaan gawaari lagu gurtoo la dhaho beeray falaan, beero. Inta gabar Soomaaliyeed la yiri beeray fartaa iyo wiil Soomaaliya inta la yiri beeruu falaa oo qolaa haysata Carab iyo waxaasoo meel bay beerahan u falaan, waxay rabaanna ku sameeyaan. War ma ka haysaa? War iskama hayna annaga dhan Soomaaliya, Soomaaliya war iskama hayno. Marka ani hadda waxaan ka codsanayaa kulligeen inaan soo jeesano.
Sannadan 2017 aan ka bilaawno. Wixii hore o dhan waxaaba diin Islaamka waxay qabtaaba, wixii tagay tigsimaad male waaye, gadaal looguma noqo. Wixii dhacay waxaa la fiiriyaa hadda maxaan wax ku bedelnaa, maxaan qabanaa, war hadda see wax u qaban karnaa, see wax u bedeli karnaa. Intaa keliya aan ka fikirno, walaalayaal, please. Intaa keliya aan xoogga saarno. Hadda see wax u bedelnaa, waxaan ku bedeli karnaa? War adiga naftaada ka bilaaw. Soomaalinimo isku naftaada soomaalinimo keliya geli, wax kalaa gelin. Quracay qashin tuur, soomaalinimo lee geli, diinta Islaamka geli, Allah waa one geli, horena u soco oo la move on with your friends. U sheeg walaalaha, waxaa tiraa waxaa dhan waa been, because hadda markaan meel kasta isla joogno, we love each other, we don't care qabiilkaa ka timid iyo bahalkaa ka timid. Laakiin haddana annagiyaa lacaga dirayno, waddankeena sii bulbulinayno, annagiyaa dadkii niyadda kasii xumaynayno, annagiyaa, maxay tahay, meel walba cuqdad isku beerayno. Aan ka wada istaagno, aana ka wada dagaalano, walaalayaal. Waan ka baryayaa, kulligeen waxaan samayn karnaa changes haddii Ilaah yiraaho. Haddaan niyadda gashano, wallahi waxbaan bedeli karnaa. Waxaan ku bedeli karnaa si easy ah, waxaan ku bedeli karnaa si oo quick ah, quick, very quick ayaan ku bedeli karnaa. Marka please, buraamurkaygana dhegaysta, pagekaygu ku jiraa, share gareeya. 2 weeks ka dambena waxaa idiin soo baxaya, haddii Ilaah yiraaho, gabay. Waxaan ka codsanayaa, waxa ani aan ku hadlaya ma ihi abwaanad, laakiin ciil ihaayaa iga keenaayo, cara iyo heesa darteedaan u samaynayaa, jeceel aan dadkayga jeclahay, Soomaali jeclahay aan u samaynayaa. Idinkana insha Allah bilmillaahi kariim, walaalahey Soomaaliyeed oo aan lifeka isku baranay iyo mediaha baan nahay, kulligeen aan isku xirnaano, aan isla shaqayno, aan try garayno inaan dadkeenii mugdigay ku jiraan aan ka wada bixino insha Allah. Aan xoogga saarno, walaalayaalow. Ila saara, anna waa idinla saarayaa. Aan wada dadaalno, because waxaa layidhi far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wada jir ee wax ku gooyaan. Aniga si kastoo aan maanta wanaagga Soomaaliya u jeclahay, wanaagga dadkayga u jeclahay, aan u jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed midowdo, haddana keligay wax ma samayn karo. Walaalkay aan aad u jeclaho meesha idinkula jira oo, maxay ta la yidhaha, wadani dhab ah, maxay tahay, keligiis wax ma bedeli karo. Waxaan ku jeclaaday wiilkaas Ilaahay hortii, walaalkay Soomaaliyeed waaye. Haddana waxaan kusii jeclahay siduu u dadaalo, dadkiisa ugu dadaalo, asaga iyo dhalinyaro badan oo kale. Walaalayaalow, kulligeen aan iska saarno responsibility, sida naftaada, ubadkaaga, familykaaga, saaxiibadaada. Kulligeen responsibility aan iska saarno inaan wax bedelno insha Allah bilmillahi kariim. Waxaan leeyahay free Coldoon, Somali peace, peace, please, peace. Try gareeya xoogga inaad saartaan wax wanaag. Nabad ka fiican adduunyada ma jirto, wax ka fiican peace ma jiro adduunyada. Wax, maxay ta, kuu kallifi kara inaad walaalkaa nabcaato ama gowracdo ama disho ama waxayso, wax ma ahan, ma ahan, ma ahan. Adduunyadu intaa wax ka qurux badan baad raadin kartaa. Walaalayaalow, aan wada dadaalno, aan wada dadaalno, aan wada dadaalno. Kulligiin waan salaamayaa, aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa caawsa emotionkayga iyo wax walba u dhagaysateen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Hadalladiinii oo dhan ma akhrinin, haddii aan fiirin karo waan eegayaa insha Allah bilmillahi kariim. Laakiin make sure inaad messagekan gudbisaan, aad share tiraahdaan, aad meel kasta inuu gaaro walaalkeen Cabdimaaligna in lasoo daayo. Soomaalina meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanayaa inay u bannaan baxaan wiilkaas. Reer Minnesota, haddaad diyaartihiin, walaalayaalo, aan u bannaan baxno, aan tusno we are his support. Ilaahay hortiis iyo walaalkeen inaan u samayno waay taas iyo masaakiintii uu istaagi jiray. Reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inayna qadariyaan bulshada Soomaaliyeed oo shicibka. Anagu dowle ma nihin, siyaasiyiin ma nihin. Wixii siyaasad isku ceyrsanaa eegay jirtaa. Corruptionkii awalba aad weligin ku baabi'iseen wadamadeena, wadankeena oo dhan ku baabi'iya. Laakiin annaga waxaan ka codsanaynaa shakhsigaas inaad sii daysaan, because nin siyaasi ahna ma aha, waa nin wariye ah. Ummadda masaakiinta ehelada meelay joogaan iyo, maxay tahay, dadka dhibaataysan, oday iyo habar iyo gabar iyo, maxay tahay, bahalkii inta masaakiinta ah oo dhibaataysan nin u gargaara buu ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, inaad soo daysaan reer dumaashiyaashiyow, inaad dumaashigay iska soo daysaan. Intaasna ummadda Soomaaliyeed aad ku qadarisaan, because shicibka Soomaaliyeed waxba idinmay geysanin, wanaaggiinay jecel yihiin. Qof kastoo Soomaaliya, maxay tahay, wanaagiinu ayuu jecel yahay. Anigana Soomaaliya ilaa south ilaa north ilaa dhinac kasta waxaan jeclahay Soomaali oo Soomaali ah, Soomaali oo midaysan, Soomaali oo Ilaahay u toobad keentay, Soomaali oo ka baxay mugdigay ku jireen aan jeclahay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu awowayaasheenna nasiib bayba lahaayeen, waxay soo arkeen waddankayga. Annaga waa nasiib xoogaa, nasiibkeena ma fiicna, laakiin insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay na tuso before it's too late Soomaali oo hagaagtay oo isku soo noqotay oo ka baxday wixii ay ku jirtay oo maxay tay ka sheekaysa taariikhda ku qorta habeenkii madooba ay soo mareen, hal habeenoo madow leh ka dhigay waxay soo mareen oo dhan oo rafaada. Ilaahay taasaan ka baryayaa, idinkana aaminta iigu dara, walaalayaal. Aan wada dadaalna, laakiin aan wada dadaalno kulligeen. Waa inaan soo badanaa, waa inaan noqonaa kulli activist u dagaalamaayo dadkiisii oo raba inay ka baxaan qabiilka. Qabiilla haddaan iskala dagaalano, Soomaali dhib kalama haysato. Qabiilkaasaa naloo ogaaday, waxaa naloo ogaaday inaan qabiilkaas ku baaba'nay oo aan maxayta ku shaqayno oo waddankeenii lagu heli karo. That's the only way waddankeeni lagu heli karaa. That's the only way Soomaaliya loo heli karaa. Waddankaas barwaaqadu sidiisii u farfadhido. Waxaa la rabaa waddanka dad la-aan in la dhigo, markaa barwaaqadii la helo. Marka 1%-iga naga xumaaday ee Soomaali dabka inay isugu dhiibaan keliya raba, ama rabaan inay maxay tahay Soomaali siday ku jirtay weligeed ku jirto, ama kasoo horjeeda midnimada, ama kasoo horjeeda Soomaali israacsan, ama raba inay wax shishidaan, ha dhegaysanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Waxaad dhegaysataan sidee ku badbaadinaa dadkeena inta hartay, sidee ku badbaadinaa dadkeena inta hartay. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, waxaad tihiin waddankaas madaxdiisii, madaxdii beritaa tihiin.